Dowlad aan aaminsanahay ma jirto oo Somalilander leedha. Dowlad dambe oon anagu odhan karnaa waan daba joognaa ama awaamiirta qadan 34 sannadood ayay wax naga soo qaadin. Maanta waxaan leeyahay, sharafnimaa lagu dhimanayaa, sumcad iyo magac baan ku dhimanaya. Waxaan anagu ku darsanana anaga kala naamto. Cidaad aragtaanna madaxa ka toogta, weliba cidaad ku aragtaan gobolkiina isagoo iswaalwaalaya madaxa ka toogta. Waxa weeyi wasiirka ciyaaraha iyo odayga maad aragteen ee dhalinyarada afduubanaya, ee dhalinyarada xidhxidhaya, odayaasha beesha Ciisena uu cagajuuleynaya. Waxaa leeyahay horta haddaa si dhaqso ah dhalinyarta faraha uga qaadi weydo, uu ugu horeeya Maxamed Cawaale, dhalinyarada kaleed raadinaysidna adeer beeshay u dhasheen, beesha Ciise, waxayna ka amar qaadanayaan dhalinyarada aad arkaysid ogaaska beesha Ciise iyo gendaha. Marka waxaan ku leeyahay odayga maad aragteen Cabdi Ow Muuse iyo wasiirka dhalinyarada ee horgalka ah ee maad aragteen beeshiisa sida cad uga soo horjeestay ee qaran baan matalaale qarannimo hadeetol way dhamaatay. Horaan kuugu sheegnay oo adaa hor joogaa kuu sheegnay. Waxaa ku dhalinyartu waxay ku yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen nama matashid, nama matashid, nama matashid. Marka haddii tol dowladda naga dhexaysa, dowladda hadal nooma dhexayso. Waad aragteen jidadka iyagu waa goosan yihiin, hadallada iyadu way go-an yihiin, qowlka iyagii iyo maad aragteen lugtayadu waa mid, midnimaana ku socnaa. Waxaan u sheegay wasiirka ciyaaraha horgalka ah iyo odaygan maad aragteen taliyaha ciidanka booliska ah ee Cabdi Aw Muuse, waxaan u sheegay hadduu sida ugu dhaqsiyaha badan dib uga guran waayo, ta ku dhacda isagaa isku riday, ta ku dhacdaa isagaa isku riday. Markii hore talnimaan u xeerinaynay, hadduu hadda maad aragteen odayaashii qasab igala kulma uu leeyahay, dhalinyaradii uu afduubanaya. Waxaan u sheegaya shanta dhalinyaradana ee beejka soo dhigeen malaacdooda halkaa ku xusay, haddaad sidaa u eegto, Ilaah baa ku dhaartay, adaa u dhimanaya. Adigii iyo shaarkaa xunee qarmuuneed sidatideed qarannimada ku matalay sida qaraqaran baad. Qofku hadduu maad aragteen bahdiisi iyo dadkiisu meel kasoo jeestaan, dad dadkiisa raacaa la arki jiray. Niyo annaga saa naguma matalaysaan, walaa adiga walaa wasiir baanana matalin. Cid kasta oo halkaa kasoo jeedo annaga naga soo horjeesatahay nama matasho. Anigoo ku hadlay afka beesha Ciise, waxaan ku leeyahay annagu madax meel sare oo la taabtaa male. Annagu hadalka ogaaska un baanu sugaynaa, amarka ogaaska un baanu qaadanaynaa, cid kale oo wax ka dhagaysanaynaa ma jirto. Saasay jidadku u goosanaanayaan, saasaad u goodaansanaanaysiin. Inigaa ku jeclaada inaad halkaa ku jirtiin, inigaa dadka yasay, inigaa maad aragteen wixii aad inigu moodayseen waxa maanta nigu dhacay waa laba kala laba. Iniga ha iyo maya nigala wada hayaa. Ilaahayo ha iyo maya naga wada yeedhin mar qudhaata baa layidhaha. Marka waxaa idiin sheegaa dhammaantiinba dhalinyarada beesha Ciise meel kasta ay joogaan in aad kasoo wada qayb gashaan xafladda Xeer Ciise Salaasada halkaa laysku shubay. Waa in maad aragteen hadalka ogaaska oo qudhaata aan sugnaa, no mar cid kalood ka amar qaadatiin. Gobolka Salalna waxaa nabadgelyadeeda gacanta ku haynaya shacabka gobolka Salal. Adeer, mashruucyadii halka dambe aad kasoo qaadanayseen iyo mashruucyadii halka dambe aad galayseen idinkii reer aan garan way soo dhammaatay. Haddee tolo way soo beentii aad isku maaweelinayseenna way soo dhammaatay. Laakiin waxaan nii sheegay hal mid baan nii sheegaya: dadkan anagu dowlad aan aaminsanahay ma jirto oo Somalilander leedha. Dowlad dambe oon anagu odhan karnaa waan daba joognaa ama awaamiirta qadan 34 sannadood ayay wax naga soo qaadin. Maanta waxaan leeyahay sharafnimaa lagu dhimanayaa, sumcad iyo magac baan ku dhimanaya. Waxaan anagu ku darsanana anaga kala naaman. Ikhtiyaar baanan u leenahay, dhulkayagana xaq baan u leenahay. Cid aan ugu daba joogsanayna, cid aan ugu amar qaadanayn male, ilaa waxaan ogaaska ahayn. Ilaahay intii ka sokaysa waxaan ogaas ahayn cid kaloon ka amar qaadanaynaa ma jirto. Hadalkeenuna saasuu mid u ahaanaya, mowqifkeenuna saasuu mid u ahaanaya. Horgalayaashan hadday caawa tallaabada ay qaadeen dib uga noqon weydo, ayagaa isdilay. Dhammaantiinba tolkayg sharaf iyo karaamo, midnimadeena ha la xoojiyo. Waxaa anigoo ku hadlay afka dhalinyarada beesha Ciise, waxaan leeyahay cunugii ceroolaba maalinkaa hidiya dhaqankiina gabdhahana garayskooga ha xidhaan. Waxa isku shubaynaa waa Sayla. Ha anagu amarka qudhaata een qaadanaynana waa amarka aqalka ogaaska kasoo baxa ayaan qaadanayna. Sharaf iyo karaamayna noo tahay in maad aragteena maanta midnimadeenni iyo beenta laga sheegayo beesheeyada in aan madaxaa saaranno, in aan maad aragtay madax meel sare oo laga taabtaay ma laha. Hadalka ogaasku waa lama waa hadal biyo kama dhibcaan. Hadalnay hadal badan ahaan ma buuxsho, hawl badan iyo hadal yar baa noo yaal. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaan lamana furi karo dariiqa Looya Cadde ilaa iyo dariiqa Xarar afarta maad aashacdan lama furi karo, walaa kan kale la furi karin, walaa kan qof kaloo ajnabiyana nima soo dhex mari karo. Cidaad aragtaanna madaxa ka toogta, weliba cidaad ku aragtaan gobolkiina isagoo iswaalwaalaya madaxa ka toogta. Xalaal bay idiin tahay.
Anaani odhanay nabadgelyada gobolka Salalna beesha Ciise ayaa gacanta ku hayna. Hal gaadhiya nima soo dhex mari karo, hal cid kalaa nima soo dhex mari karto. Baawarkiinaad ku joogtiin, dhulkiinaad joogtiin, adeer, inigoo laabta ka xaragoonaya, cid kastoo far iyo suul ugu yeedha. Markaad inaad adu wax tahay waxaa la garanaya marka aad adigu far iyo suul cidda ugu yeedhow kaa amar qaato.